Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay safiirada Soomaaliya u kala qaabilsan Kenya iyo Tanzania, kadib wararkii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday oo muujinayay in safiirka Soomaaliyeed ee Kenya iyo wafdi ganacsataha oo la socda lagu xiray gudaha waddanka DRC Congo. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo arrintan ku saabsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ex ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa u muuqda in ay dhabar jebiyeen siyaasad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib tallaabo uu qaaday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo barnaamijkan aynu ku qaada dhigi doonno. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa akhbaaraad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa waddanka Nebaal oo la xaqiijiyey in marxalad culus uu ku jiro, xaalkiina faraha uu ka baxay, ciidamadii ammaankana intooda badan waxay isku dhiibeen ciidamada dadkii shacabka ahaa ee caraysnaa ee kasoo horjeeday nidaamka ay wax ku wadaan dowladdii ka jirtay waddankaasi, madaxdii hogaaminaysay qaarna ay baxsadeen, qaarna gacanta shacabka ay ku baxeen. Sidoo kalena Qatar ayaa qorsheynaysa in jawaab culus ay ka bixiso weerarkii laga fuliyey gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, iyadoo Yuhuuddu ay qirayso in ay ka badbaadeen dhammaan madaxdii Xamaas ee lala damacsanaa weerarkaasi. Ilaahay awooddiisa inay weyn tahay qof walba uu og yahay, laakiin dhacdadan waxay muujinaysaa in qof kastaahi oo Ilaahay aamina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo. Haddaba maxay ku badbaadeen madaxdii Xamaas ee halkaasi ku shirayey? Barnaamijkana ku eegi doonaa, soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay daawadayaal 11-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna, aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Dagaal ayaa ka dhex qarxay safaaradaha Soomaaliya iyo Tanzania. Labada safiir ayaana u muuqda inay ku loolamayaan awood, dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu maquuniyo. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato Soomaali ah iyo kuwo Kenyaan ah ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay joogeen DRC Congo. Waxaa marka la sheegay in howlo ku saabsan fududeynta ganacsiga ee kala dhexeeya reer Congo dadka Soomaaliyeed in la fududeeyo. Arrintan waxaa la leeyahay DRC Congo iyo Tanzaniaba waxay hoos tagtaa safaaradda Tanzania ee Soomaaliya halkaas ay ku leedahay, maadaama safiir Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan labadan dal isagu uu dalkaasi ka mas-uul yahay, waxa uu ka hor yimid wafdi isaga aan soo marin in ay ka degaan Kinshasa, kadibna halkaasi waxa ay doonaan ay ka sameeyaan. Waa tii xalay ay qabsadeen baraha bulshada warar sheegaya in la xiray safiirka Soomaaliya u qaabilsan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xarigiisana uu salka ku hayo in dahab sharci darro ah uu waday. Hadda safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya war ayay soo saartay. Safaaradda Soomaaliyeed Ee dalka Tanzaniyana war ayay soo saartay. Safaaradda Tanzania waxa ay daabacday qoraalkan: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Tanzania iyo DRC Congo waxay caddeynaysaa in Congo DRC ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyada mas-uul uga tahay danaha dowladda iyo dadka. Safarka la sheegay in safiirka Kenya wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban ganacsato Kenyaan iyo kuwa Soomaali ku tageen Kinshasa, haba yaraatee safaaradda uusan la soo wadaagin xogta safarkiisa iyo ujeedkooda, taas oo ah mid ka baxsan sharciga diblomaasiyadda iyo kan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca wadamada Tanzania iyo weliba waxa uu qaabilsan yahay DRC Congo. Sidoo kale durbadiiba saakay waxaa safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ku taalla ay baahisay xog kale oo taasi dhaawacaysa, islamarkaana lagu sheegay in safiirka Soomaaliyeed ee Kenya u fadhiya dowladda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayo ay tageen Kinshasa, si fiican loo soo dhoweeyey, islamarkaana ay la galeen wadahadallo dowladda DRC oo ay kala hadleen arrimaha ganacsiga. Haddaba qoraal ay baahisay safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa isna sidan u qoran: Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa ee dalka DRC Congo wafdi ganacsato Soomaaliyeed. Wafdigan ganacsatada waxaa hogaaminayay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ganacsatada ayaa daba socda kulamo muddo sanad ah u socday safaaradda dalka DRC Congo ay ku leedahay dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyaga oo kaalmaysanaya safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ayaa kusii baahaya guud ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika. Ku biiritaanka ay Soomaaliya ku biirtay urur goboleedka Bariga Afrika, taas oo sidoo kale sii dhiirigelisay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ganacsigooda ku baahiyaan suuqyada Bariga Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata dalka DRC Congo ayaa intooda badan ganacsigooda waxa uu si toosa ugu xiran yahay dalka Kenya, sida shidaalka, gawaarida isaga kala gooshta dalka Congo, Kenya, Zambia, Koonfurta Suudan. Ganacsatada waxaa soo food saara caqabado iyo culaysyo kala duwan, kuwaasi oo u baahan in laga caawiyo. Haddaba safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo safaaradda dalka DRC Congo ee dalka Kenya ayaa si wadajira usoo qabanqaabiyey safarkan isugu jira xog waraysi, fududeynta ganacsiga dadka Soomaalida iyo dhiirigelinta fursadaha ganacsi oo ay ka faa'iidi karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa horey ugu guuleysatay in ay xabsiga ka soo dayso ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka DRC Congo. Wafdigan ayaa inta ay joogaan dalka DRC Congo waxay kulmo kala duwan la qaateen qaybaha kala duwan ee dowladda DRC, ganacsato iyo hay-adaha bixiya shatiyada ganacsiga, xarumaha ganacsi sida bangiyada, xarumaha dhismaha iyo shidaalka. Waxay sidoo kale kulamo la qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee haatan ka ganacsada dalka DRC Congo, iyaga oo diiradda lagu saarayo caqabadaha haysta ganacsatada iyo sidii wax looga qaban lahaa, ayaa lagu yiri warkan safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ay baahisay. Haddaba marka waxaa muuqata in xaajadu ay tahay ninkii xaniyo leh ayaa reerka u haraya ama ninkii xoog weyn ayaa reerka u haraya. Waxaa muuqata safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo DRC Congo qaabilsan inuu diidan yahay in isaga la gacan dhaafo, maadaama Soomaaliya isaga halkan ugu magacaaban yahay, wax kasta oo halkan ka dhacaya in isaga lasoo dhexmarsiiyo, halka safiirka Soomaaliyeed ee Kenya jooga, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, isaguna uu ku doodayo in ay ka shaqeeyeen socdaalkan isaga iyo safaaradda DRC Congo ay ku leedahay Nairobi. Marka waxaa la fahmi la-yahay halka sarta ay ka qurunsantahay. Horta halkan dhaqaalaha ku jira, meeshan dhaqaalo badana laga sameynayaa, in labada safiir ay dhaqaalo isku hayaan, Iyo in awood qabiil ay isku hayaan iyo in wax kale ay isku hayaan waa la fahmi la'yahay, laakiin dagaalka ayaa xoogeystay. Safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya waxay soo afjartay wararkii aadka u qabsaday baraha bulshada ee ku saabsanaa in la xiray safiirka Soomaaliyeed ee Kenya u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, halka safaaradda Tanzania safiirkeeda Elias, Ambasador Elias Cali Xasan, isaguna uu muujiyey in wax shaqaa uusan ku lahayn safar kasta oo safaaradda aan lagu soo wargelin oo mas-uuliyiin ka tirsan safaarad kale ay ku tagaan waddanka DRC Congo ama Tanzaniaba. Haddaba xaaladda ayaa ah mid aad iyo aad u cakiran, kala qabta safiirada ayayna maraysaa, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, wax war ah arrintan aysan ka soo saarin. Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Tanzania iyo DRC Congo dhowaanahanba waxa uu joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu u yimid ka qaybgalka garoonka diyaaradeed ee Buurhakaba laga furay, sidoo kalena howlo kaloo gaar ah ayuu uga soo maqnaa safaaradda, laakiin mar qura ayuu ka war helay safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya oo ka degay waddan isaga uu mas-uul ka yahay, isla markaana in arrintaasi aad ay u caragelisay safiirka ayaa aad u muuqata. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ma dhabar jebiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hadalhayn culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhalatay safar aan lasii shaacin oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne, uu ku aaday waddanka Eritrea. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku shaaca uga qaaday in si walaalnimo leh loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara oo uu ka degay, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki la kulanka uu la kulmay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa iska quseeya? Isaias Afwerki markii ugu dambeysay ee Farmaajo inta uusan xukunka ka degin wuxuu ahaa saaxiibka ugu weyn ee Geeska Afrika uu ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka shaqaynayey in Farmaajo dib loo doorto, awood gaar ahna uu siinayey oo ciidan 5000 oo askari ah oo xaalkooda Ilaahay uu ogaayo si aan caadi ahayn loo tababaray uu u diyaariyay. Marka ninkan waxaa dhisaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maadaama weli uu heli karo furayaasha dowladda Eritrea oo nin Cabdirasaaq Eritrea laaya halkaas uu u qaabilsanaa weligiiba, wuxuu rabaa in booskii Farmaajo uu ugu jiray Eritrea uu u galo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid kulamada uu la qaatay madaxweyne Isaias Afwerki lama yaqaano natiijada ka soo baxday, laakiin waxaa la caddaynayaa in kulamadaasi ay ku saabsan yihiin siyaasadda iyo weliba qorshaha doorasho ee uu raadinayo madaxweyne musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale ogow, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid marka laga soo tago ninka uu la kulmay Isaias Afwerki oo keligii talis ah, waxaa sidoo kale jira in ninkan uu yahay saaxiib ka mid a saaxiibada uu ugu kalsooni badan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadku su-aalay ka keeneen arrintan, waxaana ay isweydiinayaan bal halkee ayaa lagu socdaa? Eritrea maxaa muhiim ka dhigay? Etoobiya iyo Jabuuti maxaa looga leexanayaa? Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya iyo Jabuutiba hadda uu la socdo, dowladda Masarna in uu ka fogaaday ay muuqanayso. Dad badan oo xisbiga Nabad iyo Nolol taageersan ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay ku eedeynayaan inuu iska horkeenayo laba nin oo wada dhashay oo Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah, sidaas daraaddeedna uu rabo wax kasta oo Farmaajo hamigiisa siyaasadeed uu hoos ugu dhigi karo inuu hoos u dhigo, sida ay ku eedeynayaan. Haddaba daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah ee dadka aragtida siyaasadeed ka dhiibta xaaladda siyaasadda ayaa qaba in Isaias Afwerki iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxyaabo aan caadi ahayn inay ka wada hadleen loo badinayo, islamarkaana Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhowaan ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qorshaha qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Eritrea uu tagaahi ay ku imaaday arrimo badan oo la qiimeeyey. Dhinaca Nepalna haddii aynu fiirino, weli dalkaasi xaaladiisa waa bariga dhexe. Diyaaradihii intii awooday waxay qaadayaan shaqaalihii iyo madaxdii dowladda.
Oo wadamada deriska lah loola cararayo. Waxaa la dilay oo aada loo garaacay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiiradii amniga ka shaqeynayey, saraakiishii ciidamada ee booliska. Waxaana la yaab leh in dharka laga dhigayo oo wadooyinka lagu garaacayo, kadibna lagu tuurayo webiga. Qaar ka mida wasiirada ma yaqaanaan sida loo dabaasho, halis badan ayayna kala kulmaan halkaasi. Kacdoonkan ayaa gaaray meeshii ugu xumaa, waxaana la arkayay dadka oo gudaha u galay madaxtooyada iyadoo ciidamada ammaanka ay joogaan, laakiin ciidankii ammaanka ay isdhiibeen oo ay shacabka isku dhiibeen, islamarkaana sanduuqyadii lacagaha ay ku jireen iyo goobihii uu ku raaxaysanayay madaxweynaha baxsadka ah ee waddankaasi in ay iyagu dib u soo baaranayaan oo ay wixii halkaasi yaalla ka soo qaadanayaan. Waxaa kacdoonkan fure u ahaa dhalinyarada waddankaasi oo ka dhiidhiyey inay kusii jiri karaan marxalad adag oo waddankaasi uu wajahayay musuq maasuq, eex, ninjeclaysi iyo horumar la-aan waddankaasi ragaadisay. Ayaa waxaa ugu darsoontay in dowladda ay mamnuucday Facebooka iyo Instagram-ka in laga isticmaalo waddankaasi, taasi oo kacdoonka ugu weyn ee dadweynaha keentay, islamarkaana keentay in madaxweynihii waddankaasi isagoo dhaawac ah loola cararo wadamo kale. Sidoo kalena wasiiradii qaar nolosha lagu qabto oo la garaaco, qaarna diyaaradaha helicopteriska ee nooca qumaatiga u kaca ah ay la cararaan oo wadamada dariska la ah waddankaasi ay geeyaan. Xaaladda ayaana faraha ka baxday, guud ahaana waddankaasi kacdoon ayaa ka jira, iyadoo dhalinyaradu ay gubayaan xarumaha dowladda ayna bililiqaysanayaan. Weerarkii ay Yuhuuddu ku qaadeen magaalada Dooxa, goob ay ku shirayeen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas, ayay shaaciyeen Yuhuuddu in wax waxyeelo ah uusan u geysan mas-uuliyiintii ay la damacsanaayeen inay qaarijiyaan. Halkan waxaa ku shirayey mas-uuliyiin kala duwan oo muhiim u ah kooxda ka dagaalamaysa Gaza ee Xamaas, waxaana shirarkaas ay ahaayeen kuwo qarsoodi ah oo looga hadlayay xaaladda ka jirta magaalada Gaza, dhiigga ku daadanaya iyo daruufaha adag ee ay wajahayaan dadka reer Gaza. Ilaahay amarkiisa, qofkii dhiman rabo Ilaahay uu dil rabo wuu dhimanayaa, qofkii noolaan rabo Ilaahay nolol uu la rabana wuu noolaanaya. Waxaa dhacday in taleefanaadkoodii oo dhan ay uga tageen goobtii ay ku shirayeen, iyagoo aaday tukashada salaada. Waxay aadeen tukashada salaada. Marka diyaaradahan waxay daba kacaan mar walbaahe meel waa la duqeeyay haddii aad maqasho, taleefanada qofka uu wato ayaa aad iyo aad loo dabagalaa. Maadaama taleefanaadkoodii ay meesha uga tageen ayaa duqeyntii ay dhacday, laakiin meesha waxaa ku burburay taleefanaadkoodii oo keliya iyo qalabkii kale meesha yaalay. Hal qofna dhaawac kama soo gaarin. Isla dhismihii ay ku shirayeen qayb ka mida ayayna salaada u aadeen. Tani waxaa lagu qeexay inay tahay mid ka mid a awoodaha Alle iyo fadliga ay leedahay salaada, in sidoo kale halkan laga dhex arki karo oo qofkii caqli leh ee fakeraya uu fahmi karo in salaadu ay muhiim tahay markasta, Ilaahayna ay kugu xirayso waqtiga salaada inay ilaaliyana laga yaabaa oo waqtiga saxda ay ku baxeen, isla markaana intii salaada ay ku maqnaayeen musiibadan ay dhacday. Marka salaada ay kasoo baxeenna iyagoo nabad qaba la ogaadayba. Haddaba waxa ay sheegeen Israel war ay baahiyeen oo janaalkooda 12 uu baahiyey in ay ku fashilmeen weerarkaasi, islamarkaana sida ay u qorsheeyeen iyo sida uu u dhacay aysan islahayn. Weerarkan waxaa cara xoogan ka muujisay dowladda Qatar oo sheegtay jawaab waafiya inay ka bixin doonto, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dowladda Qatar inayba sii ogeed in weerarkan uu dhici doono, laakiin afgobaadsi ay wado iyo inay caalamka tusayso in lagu soo xadgudbay waddankeeda oo keliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Irka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.